Ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaa cabasho ka muujiyey mas-uuliyiinta gobolka Salal oo ay ka mid yihiin badhasaabka gobolkaasi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale duuqa degmada Xariirad. Waxaana ay sheegeen dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad in mas-uuliyiintani ay faragelin ay ku hayaan shaqaalaha kala duwan ee beelaha wadadega gobolka Salal, khaasatan degmada Xariirad. Waxaana ay xukuumadda Somaliland ay ugu baaqeen inay wax ka qabato mas-uuliyiinta gobolka Salal ee faragelinta ba'an ku haya shaqaalaha kala duwan ee beelaha wadadega degmada Xariirad. Haddaba waa kuwan waxgaradka, dhalinyarada iyo haweenka kala duwan ee ku nool degmada Xariirad oo ka hadlaya faragelinta ba'an ee ay ku hayaan mas-uuliyiinta gobolka Salal.
Dawladdu ha u fiirsato, dib ha u daydo, ha hoos ha ugu fororsato. Haddii ay ugu fororsan weydo, meeshaa waxbaa ka dhacaya, dil culus baa yaalla. Meesha hoos ha ugu fororsato. Waa arrin qabiil oo aanan maaragtay geed la isku soo gaban oo cad weeyaan, geed ma saarno.
Degmada Xariirad waxaan iskugu imanoon ka cabanaynaa maamulka gobolka Salal oo u horreeyo badhasaabka gobolka Salal oo wada faragelin ku wada beelaha wada yaalla. Waxaa ka mid a gacmaha uu samaystay oo u horreeyo maayirka iyo degmada jooga Xariirad. Waxaa ka mid a faragelinta goobaha caafimaadka u kala bedelo shaqaalaha isagu oo badhna shaqada ka eriyo, badhna keeno. Dawladdu sow dhaqsa badan wax uga qabato, hadda uga qaban weydana dee gacantada wax ka qabanayna.
Aan ka cabanaynaa oon codsiga uga dhiibanaynaa dawladda iyo caalankaba, maayirka iyo badhasaabka, cadaalad iyo wax alle u dhow midna kuma shaqeeyaan.
Kacdoonnada faraha badan leh mar walba ka dhacaya degmooyinka Xariirad, Cabdulqaadir, Habaas lug bay ku leeyihin. Kacdoonnada xagga beeraha mar dhaweyto waxaa jiray inay halkan kacdoonna ka dhacaan, nin lagu sheego agaasimaha caafimaadka oo la yidhahdo Yuusuf inuu ka wado xaalad reeraysan oonan ahayn wax sharciga ka baxsana arrintaasi. Lix qof oo hablaa oo ka shaqaynayay Lowicaddo in si reeraysan loo eriyo, taasi waa wax laga dharagsan yahay oo bulshadu wada og tahay. Waxaa jirtay xaaladdii Cabdulqaadir iyo inantii yarayd iyo xaaladdan iminka ummaddan taabatay ee dhacdadeedu cusubtahe taalla MCH ka Xariirad.
Miyaa Xariirad ninka lagu sheego iyo bara saabka Saylac reere waddan yaallo oo dhulkoodii yaalluu raray oo ka guura yidhi meesha, kuwa beerahoodii yaalluu ka guura yidhi, kuwa magaaladii ama caafimaadka hayay buu yidhi ka baxo oo ku kala gelinaya.
Islaantaada haddii la yidhaahdo nin kale la saaro, lama oggolaado. Waxaanan runahayna ray ma noqdo, waxaanan laysku ogayna laguma wada dhaqmo. Arrinkaasi waa gun, waana la soo gudbiyey. Assalaamu.
Ay ka shaqaynayeen ee lagu soo eedeeyey waxyaabo waxba kama jiraana oo been abuur aan ku tilmaannay. Waxaan leeyahay shaqaalaha si deg dega haddii shaqadoodii loogu celin waayo oo guryaha iyo laga qofishay iyo alaabada laga qaatay loo soo celin waayo.
Ku murtiyeynayaa, haddii ay tahay madaxda iyo haddii ay tahay xukuumadda iyo haddii ay tahay wasaaradda caafimaadba, waxa aan leeyahay reer Somaliland, cid kasta oo maamul iyo faragelin ha ku samayso gobolka Selel.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Xariirad ee gobolka Salal.